Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta magaalada New York iyo soo galootiga maxaa kala haysta? Soo galootiga sharci la'aanta dhibaato fara badan ayay ka bilaabeen magaalada New York, oo ay isugu jirto dhaca dukaanada, hub sharci darro ah oo la wato, dhac la geysanayo, moobeeladii dadka la hacking garaynayo, bangi accountiga lacagtii ugula jirtay lagala baxayo, iyo sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan. Taasi waxay sababtay in bandow lagu soo rogo meelaha dadka soo galootiga ah ay habeenkii seexdaan oo magaalada ay ugu tala gashay, xilli weliba lacag loo qoondeeyey qoysaska caruurta wata in kaararka loogu shubo bil kasta. Arrintaasi oo magaalada New York lagu daleeceeyey. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo sidoo kalena Senate-ka oo xalay goor dambe ansixiyey lacagihii gargaarka wadamada Ukraine, Israa'iil, Taiwan iyo gargaarka biniaadamada lagu gaarsiinayay Qaza, kadib markii ilaa iyo xalay ay ka doodayeen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Magaalada New York waa magaalada ugu badan ee dadka soo galootiga ah ay hadda ku nool yihiin. Ku dhowaad 180,000 oo soo galooti sharci la'aan ah ayaa magaalada New York ku nool, kuwaas oo intooda badan gudoomiyaha gobolka Texas basas uu kasoo saaray gobolkaasi oo New York oo usoo diray. Haddaba hadda waxaa soo badanaya maalmihii u dambeeyey dhibaatooyinka dadkaasi soo galootiga dadka shacabka ah ee magaalada New York degan ay u geysanayaan, inay qalqalgeliyaan, dhac, boob, dhaawac iyo waxyaabo kala duwan ay geysanayeen. Booliska magaalada New York ayaa hadda waxay shaaca ka qaadeen 4-tii maalmood ee u dambeysay inay jiraan kooxa gangs ah oo ka yimid gobolka ama wadanka Venezuela, kuwaasi oo magaalada New York hadda ka bilaabay waxyaabo aad u kala duwan oo dhibaatooyin ah. Waxaa lagu helay dadkaas inay ahaayeen kooxa abaabulan, xitaa hogaamiye ayay leeyihiin. Hogaamiyahooda ilaa hadda weli waa la raadinaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Victor Bara, sida sawirkan aad ka aragtaan. Waxa uu leeyahay dad xitaa hacking-ka u qaabilsan oo dhinaca IT-ga u qaabilsan. Waa kooxo abaabulan. Dadka waa lasoo dhacaya, boorsooda ayaa laga soo dhacaya ama mobeelkooda. Markaasi kadib meelay iyagu leeyihiin ayaa la geynayaa, waa la hacking garaynaya telefonka, banki accountiga wixii lacagaha ugu jiro ayaa dadkaasi laga dhacaya. Waxay sidoo kale ku lug leeyihiin jeebsiib ka dhacaya tareenada magaalada New York dhexdeeda isaga goosha, dukaamada oo lasoo dhacayo, in bini aadamka xitaa laga ganacsanayo, human trafficking. Waxyaabahaas oo idil ayay kooxdan abaabulan ay ku lug leeyihiin. Booliska marka way ogaadeen, way is abaabuleen. Intooda badan hadda waa lasoo qabtay, kuwo kalena waa lagu daba joogaa. Marka waxaa la leeyahay kooxahan waa kooxa Venezuela ka yimid amaba dad soo galooti ahaa, islamarkaana sidoo kalena dambiye kala duwan ka geysanayay magaalada New York. Qaarkood hadda gacanta ayaa lagu soo dhigay, sida sawiradan aad ka aragtaan, iyagoo weliba wejigooda qarinayo. Social media ayay dadka ka qortaan. Kadib markii qofkaasi oo lasoo qoro, markaasi kadib ayaa loo diraya howlgalkan inuu dadka xoog uga soo qaado boorsooyinka rarkaasiiba dumarka ama jeebsiib ay soo sameeyaan. Markaasi kadib taleefanada qofka laga soo qaado, markaasi kadib hacking lagu sameeyo, wixii lacag ugu jira lagala baxo. Sidoo kale Khamiistii waxaa dhacday wiil yar oo 15 jir ah oo isaguna Sebtembar yimidba New York oo Venezuela ka yimid ayaa qori meel uu ka keenay lama yaqaano Times Square haweeney dalxiis oo Brazil ka timid ayuu lugta ka dhaawacay, boolisna waa uu xabadeeyey. Isagana hadda waa lasoo qabtay. Waxyaabaha lagu soo ogay waxaa kamid waa 15 jir, sawirkii sida aad ka aragtaan, isku day dil iyo sidoo kale hub sharci darro ah inuu watay ayaa kamid ah waxyaabaha lagu soo ogay. 27-kii bishii hore waxaan ognahay in koox soo galooti ah ay laba boolis magaalada New York ay garaaceen, jugta feer iyo laad iyo waxay ku dhufan kareen ay ku dhufteen. Qaarkood waa lasoo qabtay, damaanad la'aan ayaa lasii daayay arrintaasi, oo sidoo kalena dacwad ogaha magaalada Manhattan sidoo kale arrintaasi lagu dhaleeceeyey. Markii lasii daayay qaarkood waa ay carareen. Waxaa lagu qabtay magaalada Phoenix ee gobolka Arizona, sida sawiradan aad ka aragtaan, iyagoo la qabtay oo meesha fadhiyo. Bas ayay kasoo degeen, Phoenix, Arizona ayaa lagu qabtay. Qaar kalena sidoo kalena waa la xiray. Marka hadda gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, waxay leedahay kooxdii dembi lagu helo hal la masaafuriyo. Marka arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaan dadka soo galootiga ee wadanka sida sharci darrada kusoo galay. Arrimihii Trump uu sheegayey ayaa soo baxaya oo dhahayay dadkan waa dad gangs ah, dad xabsiye ka soo baxay, dad soo dilay, dad wax soo kufsaday ayaa wadankeena iska soo galay. Marka arrintii hadda si toos ayayba u dhacaysaaba. Magaalada New York hadda qalqal ayay ammaanka ku hayaan dadkii soo galootiga ah. Arrintaasi marka dadka soo galootiga saameyn ayay Trump ayay taageero fara badan usii sameynaysaa, oo ah in dadkan soo galootiga sharci la'aanta ayba yihiinba dadkan dilka geysanaya, wax kufsanaya, wax dhacaya, wax boobaya, jeebsiibka sameynaya, bangiyadii dadka accountiyadooda hacking garaynaya. Marka arrintaasi waxa ay Trump u sameynaysaa shacbiyad fara badan, waayo waxyaabaha uu ku ololeynayo doorashada November, hadda 9 bilood ayaa doorashadii ka dhiman, waxyaabaha uu ku ololeynayo ayaa arrintan ay gacan u siinaysaa. Marka arrintan hadda New York dhibaatada ugu badan waxaa ku haya Dadka soo galootiga sharci la-aanta. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii hore maayarka magaalada New York, Eric Adams, uu ku dhawaaqay in kaarar lacag loogu shubayo qoysaska caruurta wata ee magaalada New York ee soo galootiga ama magangelyadoonka ee magaalada New York ku nool. Waxa uu yidhi, 50 milyan ayaan ku qarash garaynaynaa qoysaska in lacag loogu shubo bil kasta kaararkaasi si ay ugu noolaadaan. Arrintan waxa uu yidhi magaalada New York waxa ay u badbaadinaysaa lacag dhan bishii 600,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka sanadkiina ay u badbaadinayso 7.2 milyan oo doolarka Maraykanka sanad kasta. Waxa uu sheegay in lacagtan loogu shubayo qoysaska caruurta wata kaararkaasi ay ku isticmaali karaan oo keliya cunto iyo caruurta waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida Pamperska iyo waxyaabahaas inay kusoo gataan. Caruur raashin iyo caruurta waxyaabaha ay u baahan yihiin oo keliya ayay kusoo iibsan karaan. Marka $1,000 ayaa bil kasta loogu shubayaa, bil kasta 28-keeda ayayna lacagtaasi ugu soo dhacaysaa. Marka waxa ay bil kasta 28-keeda ayay lacagtaasi ugu soo dhacaysaa. Xitaa ninkan la yidhahdo 50 Cent oo rapperka ayaa ku dhaleeceeyey maayarka magaalada New York, waxaana uu Twitterkiisa kusoo qoray, "Maybe Trump is the answer." Arrintan Trump ayaaba xal u ah ama jawaab u ah. Marka sidaas maadaama wuxuu yidhi lacagaheenii la siinaya dadkii soo galootiga sharci la-aanta, 173,000 oo dad soo galooti sharci la-aana ayaa waxay ku nool yihiin magaalada New York ilaa iyo sanadkii 2022-ka bishii Abriil. Inta badan waa kuwii basaska laga soo saarayay gobolka Texas. Marka maalintii $12.52 ayay u dhigantaa in qof kasta la siinayo. Marka arrintaasina magaalada New York maayarkeeda aad ayaa loogu dhaleecay, laakiin wuxuu yidhi lacag fara badan ayaa noo badbaadiysa haddii aan sidaasi samayno. Haddii uu successful noqdo, uu guuleysto mashruucanna, waa sii ballaarin doon ayuu sidoo kale raaciyay. Marka dhibaatooyinka magaalada New York markii ay kusoo bateen, maayarka magaalada New York bandow maalnimadii shalayda oo Isniinta ahayd bilowday ayuu kusoo rogay 20 xarumood oo dadkan soo galootiga lagu hayo. Habeenkii koob 5 saac oo habeenimo ilaa iyo 6da subaxnimo wax kasoo bixi kara ama geli kara ma lahan meelahaasi dadka soo galootiga ay seexdaan oo loogu talagalay. Si dembiga loo yareeyo ayaa bandowgan loo soo rogay. Waxa yidhi ilaa iyo 36,000 ayaa meelahaasi ku nool oo dad soo galootiga, inta badanna dad single adult oo rag ah u badan, dad qaangaar ah oo keli keli ah u badan. Marka waxa uu yidhi bandowgaasi waxa aan doonaynaa in aan dembiga ku yarayno, because 5 saac habeenimo ilaa iyo 6da subaxnimo wax geli kara kana soo bixi kara male goobahaasi dadka soo galootiga ah lagu hayo, si dembiga loo yareeyo. Dhinaca kalena, Senate-ka ayaa ilaa xalay waxay ka doodayeen lacagtii 95-ta bilyanheed oo loogu talagalay in gargaar lagu siiyo Ukraine, Israa'iil, Taiwan iyo gargaar biniaadanimo oo Qaza la gaarsiiyo. Lacagtan waxa ay u baahnaayeen Senate-ka 60 cod inay ku meelmariyaan, laakiin waxa u codaysay 70 xubnood, 29-na waa ay diideen. 61 bilyan waxaa lagu siinaya Ukraine. Madaxweynaha Ukraine islamarkiiba Twitterkiisa ama X ayuu kusoo qoray isagoo arrintan u hambaleynaya Senate-ka labadii dhinac ay ka shaqeysay ansixinta lacagtan. 14 bilyan Israa'iil ayaa loogu talagalay, 4.83 bilyan waxaa loogu talagalay Taiwan, 9.15 bilyanna waxaa loogu talagalay gargaar biniaadanimo in lagu gaarsiiyo marinka Qaza. Waxay hadda u gudbaysaa Aqalka Wakiilada, laakiin waxaa loo malaynayaa inay diidi doonaan maadaama lacagtii xadka loogu talagalay meesha laga reebay. Waxay iyagu doonayeen in intaan lacagahaasi la ansixin sidoo kalena la ansixiyo xadka arrimo wax looga qabanayo. Trumpna waa uu diidan yahay. Afhayeenka Aqalka Wakiilada iyo Trumpna waa ay kulmeen. Marka waxay u badan tahay lacagtaasi Aqalka Wakiilada in ay diidi doonaan. 22 xubnood oo Republican ayaa ku raacay Dimuqraadiyiinta, sidaa darteed 70 xubnood ayay ku ansixin. Ilaa xal ayay ka doodayeen, saaka aroortii ayayna meel mariyeen in sharcigaasi 95-ta bilyan oo gargaarka lagu siinayo wadamadaas Israa'iil, Ukraine, Taiwan iyo weliba marinka Qaza gargaar lagu gaarsiinayo ansixiyaan. Laakiin Aqalka Wakiilada waxay u badan tahay inay diidi doonaan arrintaasina. Mar kale dhabarjab ayay ku noqon doontaa maamulka madaxweyne Joe Biden, maadaama Republicaankiina ay diideen Senate-ka ku jiray lacagihii xadka, heshiiskii Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay kasoo wada hadleen oo la doonayay in xadka wax looga qabto. Haddana waxaa lacagtii xadka ayaa laga reebay lacagahan Ukraine, Israa'iil iyo la siinay Taiwan iyo Qaza gargaarka biniaadnimo. Laakiin Republicaanku waxay leeyihiin haddii xadka arrimo wax looga qabanayo, sharci wax looga qabanayo uusan ku jirin, inaguna ma meel marinayn. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii ay diidaanba Aqalka Wakiilada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo